Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maantay, wuxuu ku saabsan yahay arrin maalin dhaweyto khudbad aan ka jeediyey Galmudug Hotel Village, xaflad lagu qabtay oo isugu jirtay tacsi loo dhigayey saraakiishii iyo madaxdii lagu qarxiyey stadiumka Cabdulaahi Ciise iyo caleemasaar la caleema saarayey maayarka degmada Gaalkacyood ee dhinaca Galmudug. Shirkaas hadal aan iri baa waxaa ka yimid hadal badani ka yimid, wuxuuna ku saabsanaa hadalku arrin aan masaajidda iyo culummada aan kaga hadlay masaajidda joogta. Ujeeddada anugu aan ka lahaana ay ahayd in aan, maxaan ku idhaahdaa, aan culimmada ku baraarujiyo inay loo baahan yahay in cadowga dalkan dibudhaca ku riday oo dacwadiisii iyo diintiisii dibudhaca ku riday oo cibaadadiisii iyo masaajidiisii iyo ahlu khayrka inay masaajidda geli waayaan sababay oo dhiiggii dadka muslimiinta ah xalaalsaday, in isku meel looga soo wada jeesto oo ay culimmadu qaybtooda kaalintooda ka qaataan baa ujeedkaygu ahaa. Hadalkii erayo aan markii dadku ay dhibsadeen ama aan sidaan u iri aan ku habboonayn ayaa turjubaad badan laga baxshay. Waxaa isoo wacay dad badan oo ahlu khayr oo culimo ah oo daafaha adduunka kala jooga. Culimmada North America rag ka mid ah isoo wacay oo ku hadlaya afka culimmada. Culimmada Muqdisho baa isoo wacday rag ka mida oo ku hadlaya afka culimmada. Deegaamo badan oo Soomaalidu degan tahay oo kala gedisanna waa layga soo wacay iyadoo afka culimmada lagu hadlayo. Dhammaan waa la ii cudodaaray, waana la isaxo. Waxaa la yidhi iska sax khaladka aad ku hadashay, Ilaahayna uga toobadkeen, wixii khaladana ummadda u bayaani oo adiga kaa yimid inaad ka laabato, waxaad ula jeedaan u caddee. Waa u mahad celinayaa dadka dhammaantiis ee iina cudodaaray, wixii iga dhacayna inaan Ilaahay uga noqdo igu baraarujiyey. Haddii lagu yidhaahdo Ilaahay u laabo oo Ilaahay caabud oo Alla ka baq, waa lagu hiiliyey oo lagu gargaaray, ee wax dhimaal kuguma aha. Ciddii diidda intaasna Ilaahay waciid adag buu kor saaray. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadat alcizatu bilismi faxasbuhu jahannaba. Yacni qofkii Ilaahay ka baq markii la yidhaahda ka kibra oo iska weynaysiiya, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu jahannabo gelayo. In qofka Alla ka baq la yidhaahdana, haddee Nebiyullaahi Maxamed baa Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiina. Ittaqi illah waaba ammaan qofka islaamka ah oo muslimka ah ammaantiisa weeye. Nebiyullaahi Maxamedka ittaqi illahi laleeyahana, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: liyakfira laka allaahu yani dunuubaka maa taqadama wamaa ta'akhara. Yacni dembigiisoo dhan Ilaahay dhaafay buu qur-aankiisa Alla ku sheegay oo uusan dembiba lahayn mid hore iyo mid dambe toonna. Rasuulkuna sidoo kale wuxuu yidhi: anugu maalintii 1000 jeer baan Ilaahay u laabtaa. Qofku waa bini aadan, khalad waa ka dhacaya. Inuu khaladkii ka dhaca Ilaahay u laabto waa ammaan iyo sharaf bay u tahay. Dadka islaamkaana waxaa la rabaa in ay ku baraarujiyaan qofka khaladkii ka dhaca. Guud ahaan aniga khaladkii marka iga dhacay oo dadku ay dhibsadeen iyo ereygii sidaan u idhi, inta aanan fasiraadiisa gaarin iyo sidaan ula jeeday, Ilaahay baan uga toobad keenay. Wixii khalad oo iga dhacay waxaan Ilahay ka rajaynaya Ilahay inuu iga dhaafaan ka baryayaa, Ilahayna waa uga toobad keena. Waxaa intaa dheer, anigu ulama jeedin masaajid nacayb iyo diin nacayb iyo culimo nacayb. Backgroundkayguna ma aha. Nin ahludiin aan ahay, muslim ah. Kama baxo gurigayga 25 sannadood anigoon weyse qabin. Nin muslim ah oo Ahludiin ah oo diinta jecel oo inay horumarto jecel baan ahay. Waxa iga dhawaajiyey oo aan hadalku meelaan carabku meelaanan rabin carabku iga marsiiyeyna waxay ahayd culayska iyo kulaylka ay igu hayso diinta islaamka oo waxaan dad aan ehel u ahayn ku dheelayaan, dadkii ehelka u ahaana ay ka aaminsan yihiin. Diinta dadka ehelka ah waxaa la rabaa markii wax ka qalloocsamaanba inay ka hadlaan. Wax dhiigga islaamka ka qaalisan oo diinta islaamka lagu waardiyeyaana ma jiro. Masaajidana bogcad ka qaalisan oo islaamku leeyahay ma jiro. Ereyadaydii waxaa laga soo qaatay adinka idhibaha. Adinku sababta igu dhigo waa caddayn doonaa. Idhibid uu idhibo oo adinka anab ahi ma aha, laakiin waad ogtihiin hadda gurigayga masaajidku waa booska ku xiga. Markuu inta addimo oo aqimo salaada uu galo, qaraa'ida akhriyo, aana geli karin, xanuun intee la eg weeye? Waa xanuun intee la eg baad u malayn kartaa oo daa'im ay igu tahay oo jamcadii la addimo oo la akhriyo khudbadii oo salaadii la galo oo aan qaraa'idii dhegaysto, anna aan guriga ku tukada sidii dumarkii, oo aan nin ahay oo salaadaha masaajidka aan ku tukada ay darajooyin dheer tahay salaadaha aan guriga ku tukado, oo masaajidka aan u socdo intaan usii socdo tilaabada aan qaada nabigu uu sheegay in dunuubna la iiga hubinayo ajarna la iigu furayo. Dhibsiga aan sheegayo ay dhibaa waxa weeye waa waxaan ahay qof xabsi ugu jira cadow, khayrkii oo dhanna laga hortaagan yahay. Haddii aan heli karo masaajidka labada aadaan dhexdooda aan tegi lahaa, waa ku cibaadaysan lahaa, qur-aankaan akhrisan lahaa, subaxdii baan jus qur'aanas markaan salaada ka baxo soo akhrisan lahaa. Dhibsi aan ka qabo weeye. Waxaa xusid mudan masaajidda Gaalkacyood waxaan hayaa liis dadkii lagu laayay. 48 qof baa masaajidda lagu dilay Gaalkacyood. 18-ka 40-ka qof oo masaajidda lagu dilay, 11 ka mid ah hal masjid baa lagu dilay oo masaajidda waaweyn oo Gaalkacyo ka mid ah. Waxa aan ka hadlayaana waxa weeye, war masaajidka dadka loo fariistay oo lagu dilayo, culimmada joogtaa waa inay masaajidka ka hadlaan dadka dadkan laynaya oo fikir diimeed ku laynayo qalloocan oo aan diin ahayn inay saxaan, oo wiilkan baskoolada la haarayo oo dadkii akhyaarta ah masaajidka u fariistay laga saxo khaladka baskoolada u haarayo, oo wiil dambe inuusan ku khaldamin laga shaqeeyo. Sideedabana waxaa la rabaa caqiidadan fasaadka waxaa lagu badbaadiyaa oo looga badbaadaa in dadka galana laga wacyigeliyo, dadku inay galaanna loo tuso inay waddo xun tahay. Laakiin marka laga aamuso oo aan yacni iyagii keliya ay noqdaan dadka hadla iyo dadka actionka sameeyaba ay noqdaan, waxaa halkaa ka imanaya dib u dhac diimeed. Soomaaliyana hadda koonfurteeda laga bilaabo magaaladan Gaalkacyo anugu hadda aan joogo ilaa iyo xuduudda Kenya, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey dacwa kama socon. Dacwadu waxay ku faaftaa cibaado iyo barasho. Cibaado kama socoto. Aniga hadda masaajid dhowr boqol oo qof qaada igu dhegan, 10 qof jamaacadiisu ma dhamma. Aniga iyo askartayda iyo staafkayga iyo shaqaalahayga horaan ka tegi lahayn iyo dadka guriga joogaaba haddii uu aanan cabsi jirin. Cibaadadii marka ma jirto. Maadaan cibaadadu yaraatana waxaa nusqaamaya iimaanka, oo iimaanka waxaa dhisa oo qofka iimaankiisa dhisa waa cibaadada. Akhrisna ma jiro oo xalaqaadkii la akhrisan jiray oo loo fariisan jiray oo masaajidda kutubta lagu akhrin jiray oo dadku ay ka faa'iidaysan jireen oo madax iyo shacabba laga wada faa'iidaysan jirena meeshu waa ka baxda. Marka muddo dhowr iyo toban sana laga soo bilaabo 2006dii ilaa xilligan, koonfurta Soomaaliya cibaadadii iyo waxbarashadii labaduba hoos bay u dhaceen. Dacwadu intay hoos u dhacday waa ogtihiin. Dadkii shacabka ahaa marka aniga oo kelmadaydii u qaatay dhibsadayna, haddee iyagana waxaan leeyahay raaligelin baan ka bixinayaa wixii khalada oo naga dhacay. Waxaan leeyahay naga raalli ahaada, aad iyo aad baan raaligelin uga bixinayaa. Sababtu waxa weeye, qofka haddii diintiisa la tuhmo axkaam badan baa ku xiran. Diintiisa waxaa ku xiran ammaanadiisa oo ay ugu horreyso in anigu mas-uul ahay. Mas-uuliyadda waxaa laygu aamini karaa dadka muslimiinta, mas-uuliyadda lagu aamini karaa marka diintayda la rumaysan yahay inaan diin leeyahay. Sababtu waxa weeye, qofku hadduusan Ilaahay dartiisa waxna isaga dayn, waxna u qaadan, usan Alla dartii u samayn, macno ma leh. Marka in qofku uu diin yeesho ba ammaano loogu dhiibi karaa. Waxaa ku xiran dhaxalka. Haddaan aan diin la'aan noqdo, waxaa iga dhumaya dhaxal aan lahaa ama aniga dad i dhaxal lahaaba dhaxal kala dhumaya. Waxaa ku xiran qabitaanka. Haddaan anigu diinta ka baxo, xaaskaygu Waa iga furmaysaa, waa tegaysaa, mid kalena ma guursan karayo. Axkaam badan baa ku xiran inaan diinteyda sugo oo inaan qof diin la ahay aan dadka u sheego. Waxaan caddaynayaa inaan ahay nin muslim ah, diin leh, ahlu diin ah, diinta jecel, rumaysan, inay kor u kacdo jecel, in wax lagu maamulo jecel. 90%-na waxa aan ku dhaqmo diin baan ku saleeyaa. Dadka markaan arrintooda iyo masaalixdooda ku jirana diin baan ku saleeyaa. Waxaan caddaynayaa inaan ahay nin muslim ah, wixii iga dhacayna Ilaahayna waa uga toobad keenaya, ummaddana uga cudaaranaya. Waxaa soo haray culimmada sheikh ka mid ah oo culimmada waaweyna oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Umal ayaa runtii arrinteeda wuxuu ka hadlayay muddo 27 daqiiqa ah. Daqiiqad minute wax la mid ah hal kalmo uu ka yiri baa wax iga anfaca ahaa, waxa kale waxyeella igu ahaayeen. Minute waxa ka yaroo iga anfacay waxay ahaayeen oo mararkii u dambeysay uu yiri Ilaahay u laabo ninkaas, waxaan leeyahay Ilaahay u laabo, uu sidaa u yiri. Usluubka dacwada iyo dadka sida diinta loo gaarsiiyo ama qofka loo saxana ama dadka muslimiinta haddii khalad ka dhacana, number one waxa oo kow waa in loo cudadaaraa qofka oo hadalkiisa geesaha laga eego oo wixii laga sixi kara, intii la qaadan karo la qaato oo loo cudadaaro oo la raadsho oo laga tashto oo leeyahay ninkani muxuu ahaa, hadalkani muxuu yahay, ninkani sidee uu hadalkan u yiri, maxaa kalifi kara. Cudadaar iyo ma samayn shiikhu. Laba waxaa ah qofka in laga saxo khaladka. Qofka in khaladka laga saxana waxaa kow ka ah in hadalka aad ku leedahay uu yahay hadal dabacsan oo aad ula jeedid inuu ku waansamo. Ma fahmaysaa? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi idhabaa ilaa fircawna inahu daqaa faquulaa lahu qawlan layinan, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yaqsha. Ninka Ilaahay uu u dirayo oo nebiyada u dirayo, Nebi Muuse iyo walaalkiisu u dirayo, waa Fircoon oo yidhi qaala ana rabbukum alaclaa, Ilaahay weynaa baan anugu ah, rabbinimada ku haystay. Ilaahay Fircoon inuusan soo noqonayn waa ogyahay, laakiin waa tarbiyad iyo tacliim la siinayo dadka diinta dacwada wadaa asluubkay ku gaarsiin lahaayeen dadka. Marka haddii Fircoon la yidhi faquulaa qawlan layina, anigana Sheekh Maxamed Umal uu Macron ee ag dhigay oo muslim ah oo uu cudadaari karo oo qof yaqaana heli karo oo taleefon ii soo diri karo oo isagoon shir jaraa'idba qaban uu i oran karo inta arrintii aad khaladkii kaa dhacay sax uu i oran karo, oo uu yidhi ninkaas iyo Macron waa isku mid uu yidhi, oo nin gaal ah oo aan muslimka u nisba sheegan iyo anigii uu isku meelna dhigo, runtii waxay ila noqotay wax la yaab ah. Shiikhu nin caalim ah waaye, culimmada waaweyn oo Soomaalida ah, aqoon badan buu leeyahay. Nin fududna kuma aqoon, nin aad u degan oo akhyaarnimo badan baan ku aqaana, laakiin aniga waa igu taraarax runtii. 26-ka daqiiqo uu hadlayey, 26-kaba wuxuu kor saaray wax aad u adag. Mar wuxuu igu tilmaamay inaan ahay nimaan diin shaqo ku lahayn oo isagu salaadba tukan. Ulajeedada masaajidda anagu hadlayana ay tahay inaan masaajidda iyo salaadooda midna aana danka lahayn, oo erey anigu masaajidda kuma tukado buu wuxuu usoo qaatay inaan nimaan tukanba masaajidda. Anigu sababkaan ugu tukan waayo waa sababka cabsida ah oo masaajidkii oo gurigayga derbigiisa ku yaalla oo qolkan meeshaan deganahay booskayga booska ku xiga ah aan u galan, waa cabsi, nacaybiga ma aha. Wuxuu igu tilmaamay shiikhu nin aan innaba, maxaan ku idhaahdaa, rajo diimeed iyo akhlaaqeed midna shaqo ku lahayn. Mana ahay anugu, diin iyo akhlaaq iyo dhowrsanaan baan intaba dadka yaqaana igu yaqaanaan oo ii markhaati furaya. Kelimad waxaa jirtay shiikhu uu yidhi waryaa naga kaafiyo oo yaqaan. Kelimadda ayaa naga kaafiyo oo yaqaana dadku fasir badan bay saareen. Markaan weydiiyey qof kastaaba yaa kaafi, yaa naga kaafiyo yaqaan, wuxuu u fasirtay waryaa soo dila. Waana dabcan isdilaax la yaqaano oo dadkan, maxaan ku idhaahdaa, horey loo yaqaano, kelimaad dad hore laga soo dheehday weeye. Laakiin kelimad shiikha duubis uu duubay kilib yar oo aan ka helay wuxuu leeyahay ulama jeedin yaa naga kaafiyada dil, anugu yaa naga kaafiye oo yaqaan oo hadal hortayo la hadla oo garanayo oo yidhaahdo war wacdiya ama wax u sheego oo, maxaan ku idhaahdaa, wax gaarsiiya baan ula jeeday baa kelimad shiikha iga soo gaartay ay tahay. Ma rabo shiikha inaan dulmo Oo wuxuusanay odhanna aan kor saaro, wuxuu yirina weli wax badan inaan ka tagaa jecla, oo anigu nin hadda inuu culimmada aad ugu dhiirado geesi ku noqdo raba ma ahi. Laakiin Sheekh Maxamed Umal wuxuu iga hadlayey 26 daqiiqo 59 sikin. 26-ka daqiiqo maalinta anagu markaan hadlaynay waxaa noo taallay tacsiir 10 qof baanu wadar ugu tukanay, 15 qof baan wadar ugu tukanay oo argagixisa dishay oo muslimiin ah. Waxaa la rabay markuu aniga 26-ka iga hadlayo, 20 markuu iga hadlayo, 6 iyaga inuu ka hadlo, oo meesha aniga hadalkaygu ka dhacay dhacdadaasaa ka dhacday xanuunka badan leh oo dad mas-uuliyiin iyo shacaba ay ku dhinteen. Waxaa la rabay dhacdadaas shiikhu inuu 6 daqiiqo kaliya siiyo, oo inta aniga 20 iga hadla uu yidhaahdo dadkaa dadkii dilay inuu cambaareeyo oo uu wacdiyo oo khaladkooda sheego. Shiikhu waa ilaa wataana waxyaalaha aan culimmada anigu aan kaga hadlayay iyo masaajidana bay ka mid ahayd. Xanuunka aniga haya waxa weeye in diintu hagaagto, dalkuna nabad noqdo. Example haddaan kaaga soo qaado, shiikhu wuxuu yidhi guddoomiyihii ka horreeyey uu bedelay Sheekh Maxamed, guddoomiyaha iga horreeyey ay bedelay oo aan bedelay walaalkay Axmed Muuse Nuur weeye. Hooyaday aabbahay dhaleen, saddex walaalahayaa la dhintay oo kale, wiilan adeer u ahay, in adeerkay ah iyo laba walaalahay oo kale la dhintay. Aabbahayna saamayn ay ku yeelatay dilkiiba 2 maalmood kadib u dhintay. Xanuunkaasaa naga qaylsiinaya oo naga hadal siinaya, oo waxa weeye inaanu canaan aan canaananayno dadka ahludiinka iyo dadka la rabo inay saxaan oo caafimaadka fikirka xun iyagu haya, oo dhakhtarkii muslimiinta ah aan rabno inay nala gartaan xanuunkana hayo oo ay dadka ka daaweeyaan, oo dhibkaa dadka Soomaaliyeed wada gaaray oo anigu aan ka mid ahay ay nala arkaan nagalana shaqeeyaan sidii lagu faydi lahaa, baa keenay in ereygu xataa naga qalloocdo oo si aan maaragtay loo arka inaan aan eregayagu uusan toosnaan. Arrintaasaa sababtay. Waxa weeye marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah hadduu khalad ka dhaco in khaladkiisa loo eego si positive, si caafimaad qabta. Laakiin haddee shir jaraa'id inta la qabto sidii maxaan ku idhaahdaa laba kooxoodoo iska soo horjeeda la isu ridiyo, aniga ilama muuqato wax macquula. Waxaa soo haray ereygan gaalaysiinta ah oo qofka diinta laga saarayo. Haddii haddaad shiikh annaga aadna gaalaysiiso, adiguna dili maysid, kuna dili lahaabaad dhiiggayaga u xalaalaynaysaa, adigana ku dayn mayaan. Hadday ku helaan waxaan hubaa inayan ay ku dilayaan. Sababtu waxa weeye haddee dadka aragtida iyo aqoonta leh iyagu iyo fikirkaaba bayba wax ku dilaan. Qofka ay dilayaano waa qof aragti ka soo horjeeda leh, waa qof ummadda aragti gaarsiin kara, ayagaanad ka mid taho. Adiga hadday ku helaan waa ku dilayaan, laakiin adigii waxaad ugu shaqaysay si dadbanoo markaad tidhaahdo Cabdilatiif Muuse oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug waa gaal murtada, markaad tidhahdo diintiibu ka baxay, ayaguna baskoolad bay ula taagan yihiin oo waa dilayaan. Waxaad u shaqaysay marka si dadban baad iyagii ugu shaqaysay. Anigu shiikha waxba uma haysto, cafi allaan waa cafiyaya wax alla wixii uu ii geystay. Waxaanan caddaynaya isaga iyo ummadda kaleba u caddaynaya inaan ahay nin muslima, wixii laygu dhibsadan aan ka toobad keenay, Ilaahay uga noqday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.